Hadduu suuraada waa iskoris dhaqan kale wa ani mu suuroon kari, maalin isku daye xaaray qabtaba.
Raggii baaba gabdhuhu say u suuroon jireen ku haystaba. Waaya, see loo suuroodaa gabdhaha garanaya? Commentaa kusoo qoraysaa. War xalimooyinkan wax u reeba, war xalimooyinkan wax u reeba idinka niyow. Waxa weeyaan gabdhihii waxaa lagu haystaa habkii ay u suuroon jireen, rag baaba ku haystaba oo leh suuroodka raggaa iskale. Kuwaa naga cilmi badan, naga cilmi badan. Xariifkan waxa uu sheegayaa habka ay dumarku u suuroodaan. Haye, bal inoogu celi hadda.
Rag hadduu suuraada waa iskoris dhaqan kale wa ani mu suuroon kari, maalin isku daye xaaray qabtaba. Sarba dhikar.
Suuraha laguu sheegay ma qasab baa inaa indhaha saa tiraahdo?
Hadda saas waay.
Ma aha. Fiiri suuraha macnihiisa.
Ragga qaar Snapchatka u badan yihiin. Ninka rag kamera soo bixini dhagaaska siina waa diinta. Ninka rag gabar haddaba galo, ha istaajiyo, ha u lugeeyo nambarkan gabar shukaansi dhaqad laga saaro. An maxaa hasto ijaara, maxaan ka taga ijaara, maxaa looqo aroos daraadiis gabaraan geela.
Subaxka ugu soo barato.
Saan isku baranno gabdhaha kuwa bannaan wareegaan ama gabar marka ay kaa hor imaato socodkeedaa haasad.
Haddii qofka markaa garaada ka barat waa isbalansanaysa.
Socodkeedaa haasad, say u sallaafiyooni dhexdeeda fiirsani, toos face to face waa isla socotiin.
Bidoorteeda arki.
Wax sanqaroor gong wax walbo timaheed indhakuul.
Maxaa tima qaawiye?
Bishimaha arki, wax walbaa ku horyaal, waxba uma baahnid, laakiin telefoon lama imaad, sawiraa lagu soo dira, filter baahan. Dadaa dhahan guurso, anoo gurigay joogo iska faraxsan, boosho iska cuno, qayli la'aan, markaan rabto seexdo, aa gabar xaafadood ku faraxsan intaan soo wado ay dhihi ilmaha Pampers ka dhammaadeen, cunuga maanta muu caarin, caanaa daateen, bakeeriya riiqme, kiraa la rab. Ani ahaan may waxa waa culays, waxa muxuu arkaa show off way.
Haddii aynu halkaa uga nimaadno suuroodka iyo ragga doonaya inay sameeyaan, sawirkan fiiri, waa Balbalaarka iyo ninkan ku soo caanbaxay. Horta ninkan baa idinka warramaya. Ninkan waxa uu doonayay inuu saaxadda caanimada soo fuulo. Kelmaddii uu kusoo caanbaxay maxay ahayd? Markii uu soo caanbaxayna dad badan waxay u malaynayeen inuu yahay nin sheekha, laakiin daaha qarsoon baa wuxuu ahaa inuu saaxadda caanimada soo fuulo. Markii uu soo fuulayna alaabtiisii buu iska walaaqay. Balbalaarka oo af iyo adin iyo wax walba dhammaystay buu afka u galay. Waxa uu ku yidhi isagoo ku jeesjeesaya ama qosolka raadinaya, "Sanka meel lagu yareeya ma jirtaa?" Maxaa ka raacay? Bal daawo.
Nairobi ma ku taalaa meel sanka lagu yareysanayo, walaal?
Hooyadaa wasqaniisiyo.
Afartuuna, ukaadi, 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 jooji, jooji cayda, cayda, cay. Waa waayahay inay caydo waxaa ku kalifay isagaa su-aal weydiiyey. Bal ninkaan fiiriya taariikhdiisa iyo channelkiisa iyo dad badan oo TikTok, barta TikTok buu caanka yahay. Waxa weeyaan waxyaalahu kusoo caanbaxay waxay ahaayeen inuu dumarka wax ka sheego isagoo adeegsanaya hal kelmad oo ah "subxaan Allah". Ugu dambeyn, saaxiibayaal, ninka markay u kala qaraxday waxa uu sii watay hawshiisii. Kadib markii uu ismooday inuu yahay nin caana, bal waxa uu soo faraqay fiiriya halkiisii isagoo kasii wata. Waa marqaamay, waa iskala garan waaye meeluu marayo isagoo ninka iskala kala garan waaye. Waa kana balala daawada.
Gabdhahan saaxiib waan ka ganacsan, hantiya lacag baan ka samaysan, one day 1 million ma rumaysanahay, fududaysan yee way la yaabeen fanaaniintan igama fileen.
War qofkii caliyada ahaa oo DJ Dhuusaya ahaa ma noocan oo la soo baxay? Yaay, adkaatay.
Waaya saaxiibayaal, halkaasaan muuqaalka ku joojinanaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo aad subscribe saartay, siina share karatay, saaxiibadana aad la wadaagtay, waad ku mahadsan tahay saaxiibayaal. Waddadii waxaan u soconaa 100,000 ee na soo raac, hanaga xidhan, waana mahadsan tahay saaxiibayaal. Haddii aad saaxiibadina khaaska ka mid tahay, waan kugu mahadcelinaynaa inaad nala joogto mar walba.